Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobadaan idin haynana waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu wareejiyey hub fara badan iyo gaadiid dagaal. Xaafiyo odayaasha beesha Saleebaan oo kala seexday heshiisyo culus. Wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta canshuuraha garoonka Aadan Cadde oo lagu xorxoray gudaha magaalada Muqdisho. Kenya oo ka laabatay mid ka mid ah go-aanadii ay ku cadaadinaysay Soomaaliya. Nin ku eedeysnaa dilka Suleyqe Yuusuf Axmed oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaasi aad daawo doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad Juun 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, janalkan Xulka Wararka haddii aad ku cusubtihiin, subscribe dhaha, calaamada kambalaalka furta si ay idiin soo gaaraan warar iyo warbixino xasaasi ahi. Aynu ku bilownay, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku tagay deegaanka Xeraale ayaa halkaasi kala kulmay soo dhaweyn aada u sareysa. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ku wareejiyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ku sugnaa sanadadii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa dagaal kula jiray ciidanka Ahlu Sunna oo ay sheegeen inay dhowr jeer deegaanka ay soo weerareen, islamarkaana ay ku laayeen dad shacab ahi. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhalinyarada deegaanka ay dhaqan gelin loo sameyn doono, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, islamarkaana sidoo kale dowladda ay la wareegi doonto ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday in ciidamadaasi gacanta ay ku hayn doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku soo hadal qaaday arrimaha doorashada Galmudug, waxayna ballan qaadeen inay ka qeyb qaadan doonaan doorashada deegaanadaasi. Goobta hubka lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa ragga horboodayay hubkan iyo maleeshiyaadkani hubaysan, waxaana lasoo bandhigayay gawaarida gaashaaman ee dagaalka oo aada u hubaysan iyo raggii ku dagaalami jiray. Tiro dhowr jeer ah ayaa waxaa dagaal xoogan deegaanka Xeraale ku dhex maray ciidamadan maleeshiya beeleedka ay hubaysan iyo kuwa Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac maalmihii lasoo dhaafay aysan deegaanadaasi ka dhicin waxa diriir ahi. Ciidamadan maleeshiya beeleedka iyo gaadiidkan dagaal oo maanta la wareegay Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in la qarameyn doono kuna biiri doonaan ciidanka militariga Soomaaliya. Geesta kalena ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyaguna laga mid dhigi doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xirxiray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa maantay xabsi loo taxaabay ilaa iyo 9 mas-uul oo madax ka ahaa qeybo kala duwan ee canshuuraha garoonka Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintaasi ayaa markii hore waxaa lagu xiray saldhigga ciidamada booliiska ee garoonka Aadan Cadde kadib markii sidaasi loo soo amray. Waxaa guuldaraystay isku dayo lagu doonay in lagu sii daayo mas-uuliyiintaas kadib markii la ogaaday in kiiska lagu haysto uu yahay mid culus oo lamid ahi midkii dhowaan ka dhacay dekeda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintaasi ayaa galabta gelikii dambe waxaa loo soo wareejiyay xarunta dembi baarista ee ku taala lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay warbaahinta Xulka Wararka, ila wareedyo ku sugan oo kamid yihiin saraakiil ciidan oo ka shaqeeya CID da ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay ku eedeysan yihiin mas-uuliyiintani maantay la keenay CID da falal la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale oobiga ayaa lagu qoray inay ku eedeysan yihiin dhac loo geystay xoolo dadweyne. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kasoo muuqan doonaan maxkamadda, islamarkaana lagu soo eedeeyo musuq maasuq ka dhacay canshuuraha garoonka Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka la xire ay yihiin ilaa iyo 9 qofood, haddana warbaahinta Xulka Wararka waxaa u suurta gashay inay kala hesho magacyada.
Ilaa iyo afar ka mid ah, waxaana ka mid ahay mas-uuliyiintani la xiray madaxii canshuuraha qeybta garoonka Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cabde, Cabdimaalik oo ah milkiilaha warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho, madaxii qeybta canshuuraha garoonka Aadan Cadde Cabdiweli, ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, madaxii qeybta xisaabaadka ee garoonka Cabdirasaaq ayaa magaciisa lagu soo koobay. Falalkani la xiriira musuq maasuqa ee lagu soo eedeeyay mas-uuliyiintan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuqa. Nin ku eedeysan dilkii Suleeqa Yuusuf Axmed ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa caawa sheegay inay qabteen nin ku eedeysnan inuu ka dambeeyey dil haweeney meydkeeda laga helay hoteelka Caamir ee magaalada Muqdisho. Marxuumada la dilay ee Suleeqa Yuusuf Axmed ayaa la sheegay inay kahor intaanan la dilin la kufsaday. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiye Xuseen ayaa qoraal soo dhigtay barta Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in hogaanka dambi baarista ee CID da ku guuleysteen inay soo qabtaan ninka ku eedeysan oo magaciisa lagu soo koobay Bishaar Cabdirasaaq Maxamed. Ciidanka booliiska, gaar ahaan hogaanka dambi baarista ee CID da, ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Bishaar Cabdirasaaq Maxamed, kaasi oo ku eedeysan dilka marxuumad Suleeqa Yuusuf Maxamed, falkaasi oo dhowr cisho ka hor ka dhacay hoteelka Caamir oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayay tiri Jenaraal Sakiye Xuseen. Ninkan lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka Suleeqa ayaa waxaa la sheegay inuu sameeyey farsamooyin badan si aanan raadkaasi loo helin. Waxa uuna ninkaasi lacagtii kirada hoteelka ku tuuray teleefoonka gabadha uu dilay. Falkani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu dhaliyay hadalhayn aada u weyn oo dadka inta badan aada ay u cambaareeyeen. Xaaf iyo odayaasha beesha Saleemaan ayaa waxa ay ku heshiiyeen heshiisyo culus. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo gaargaar ahi la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay sidii loo shaqeyn lahaa maamulka ayna qeyb uga qaadan lahaayeen odayaasha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aysan kooxaha cadowgahi uga faa-iideysan oo aysan u helin fursado ay ku dhibaateeyaan shacabka. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in shacabka reer Cadaado iyo odayaasha dhaqanka wax walba ay dhaca looga baahan yahay in laga noqdo xalay dhalay, tabasho walba oo ay qabaana ay diyaar u yihiin inay la xaliyaan. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kaga mahad celiyeen sida uu diyaarka ugu yahay in la xaliyo wax walba oo ay reer Cadaado ay tabanayaan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu magaalada Cadaado ka waday shirar uu la qaadanayo duubabka dhaqanka, kuwaas oo uu kala hadlayo qaabka loo xalinayo ama istiraatiijiyada loo marayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo in dhowaan ahaanba ka socotay qabanqaabadeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arrintaas horboodaya wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmo ka hor gaaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaan warkaa ka daawaneyseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtiin kusoo biira, subscribe dha si aad u heshaan warar iyo warbixino idin raali geliya. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.